Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashow, 32 guri baan Laascaanood ku lahaa, 32-ka Habar Jeclaa dumisay. Faysal Cabdi Bootaan baa dumiyey. Ciil lama qabo, wiilashaydaa ku dhintay, ubadkaygii baa ku dhintay, hooyaday baa ku dhimatay, aabbahay baa ku dhintay, ilmaadareer baa ku dhintay. Cuqdadna ma qabo. Faysalla waxaa wallaahaya weliba anaa halkaa qaadka ugu geeya. Xumaan igu jirtaana ma jirto, laakiin adigu halkay buqdharkeen buushashka aan cagafta marne kaga muuqatay, war hantidaydii baa ii muuqan weydaye. Say adiga buushashka Laascaanoodoo dhanoo duntay baa ii muuqan weydaye, see buushashka Buqdharkayn kugu muuqdeen? Maxamuud Cashow, Habar Jecloy, waxbaa idinka buuxa. Ilaahay caafimaadadiisii kiinna wax yaqaan iyo siyaasigiinna iyo ka caqliga leh iyo kulli isku mid baa tihiin. Waxaan duminay buushasha, bal soo qiimeeyo, anaa bixinaye, bal adu kaa Laascaanood loo qiimee. Laascaanood Somaliland nagama dumin, Habar Jeclaa naga dumisay. Maxamuudow, Somaliland waxaa tidhi waa dowlad, oo hadday dowladahayd maxaa Habar Jecloo badiyey? Maxaa Habar Jecle Maxamuudow badiyey? Horta Maxamuudow, golo intaana tegin gartaana bannaankaa lagu akhristaa in adeero laba ninoo saaxiibbaabeennuna wax cunfi iyo xasarad igu jirtaa ma jirto. Somaliland ma Habar Jeclaa? Habar Jeclo ma Somalilaanta la sheegaa? Dee hadday tahay, Maxamuudow, ciidankana laynayeyna ciidankii Habar Jeclada u badnaayee buurta sayidka saaraa buu ahaa. Ninna maanta kama noola, xaqaa laayey. Laascaanood BM qori aan lagu ridin ma jiro. Afxumadiinna xitaa waxaadna tidhaahdeen idinku u taga xeradoo balka la idinku rido soo kala doorta. Annagu idin odhan mayno maanta keebaan idinku ridnaa, intaad igu ridaysa baa naga hayna, kuguna ridi mayn. Naftaadu waa naga xaaraan, maalkiinnu waa naga xaaraan. Waryaadha Habar Jeclo, laba afartaa reer anu bannaan isugu saar.